Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ee jooga gobolka Gedo waa ciidamo aan sharciyeysnayn, waxayna dul hehaabayaan xerada Jaalasiyaad ama sidoo kale loo yaqaano xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ku yaala taliska weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan si guud ula wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muddadii ay u qabteen ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan waxaa ka harsan saacado kooban. Diyaaradahaasna waxaa ooda rasaas uga qaaday ciidamada xoogga dalka. Cabdirashiid Janan oo marka diyaaradahaasi ay dul hehaabayaan khudbaynaya ayaa waxa uu leeyahay Itoobiya cadowgeenna ma ahan.
Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan, Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraha burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la rabay inay faragelinta Itoobiya si cad uga falcelisana indhahay ka qarsatay. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan baa eedii dusha laga saaray. Hadda Itoobiyaanku Xasan oo jooga Addis Ababa ayay ciidamadii xoogga dalka waxay ku weerareen magaalada Doolow oo ku laayeen, iyagoo jeebaysanna Muqdishoay usii dhiibeen. Maantayna iyo shalayna waxay diyaaradahooda dagaalku mataqaanaayay dul hehaabayaan magaalada Beled Xaawo oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe goormay diyaaradaha dagaalka ay soo iibsadeen? Waa laga aamusay Itoobiyaanka shib. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan weeye dadka gardarrada wada. Hadallada Cabdirashiid Janana waad ka dhadhansan kartaan. Waxaan rabaa xaqiiqada rasmiga ah inaan idinla wadaago. Cid qaran Soomaaliya difaacaysa ma jirto, cid Jubbaland difaacaysana ma jirto, waa been wey. Xaqiiqada rasmigaa baan rabaa inaan indhaha shacabka Soomaaliyeed ka saaro. Waxa daacadda ah waa shacabka, waxa daacadda ah oo cadowgooda rasmiga ah garanaya waa shacabka Soomaaliyeed, min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Kuwa Beled Xaawo jooga waa kuwana sawiradii Abiy Axmed ay wataan, waxay saareen isku tilaab mataqaanaaye. Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed bay leeyihiin. Axmed adna dabadhilif baa tahay, Abiy Axmed adiguna faragelin baa nagu haysaa. Dowladii Soomaaliyana Axmed Madoobe u xoog weyn tahay, Abiy Axmedna way ka baqaysaa. Waa kuwana shacabki, wax daacadda waa shacabkii la arka. Aad iyo aad waxa daacadda waa shacabka. Xaqiiqadan banaanka idin la wadaagi doona. Soo dhawaada horta muuqaalkan leeg la dhaca shaargareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Marka koowaad, haddii hadda sidee wey xaalku magaalada Beled Xaawo? Waxaa saacado kooban ay ka harsan tahay muddadii saraakiisha Itoobiyaanka ee Doolow ay u qabteen in Cabdirashiid Janan uu isaga baxo guud ahaanba Beled Xaawo. Ma maqli jirteen safiirkaasi waxay dowladda dalkaas dalkeeda uu jooga ay u soo saartay persona non grata, shakhsi aan dalka laga rabin? Itoobiya Cabdirashiid Janan oo Soomaali ah oo magaalada Beled Xaawo ku sugan oo gobolkiisii ah bay waxay u jiraan shakhsi aan laga rabin gobolka Gedo. Waxay dhaheen ciidanku waa caadi, laakiinse shakhsiga Cabdirashiid Janan la yidhaahdo waa inuu isaga baxo magaalada Beled Xaawo. Yaa waxaas leh? Waa Itoobiya, saraakiil aan ka tirsanayn ATMIS, waa saraakiisha xuduudda Doolow odo joogta oo yimid Doolow, Baled Doolow Soomaaliya, odayaasha Mareexaan xirxiray, Cabdirashiid Jananna ku leh mataqaanaa isaga baxa magaalada. Barakicii ugu cuslaa ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilligan tan iyo 2011, xilligaas oo magaalada laga saarayay Shabaab. Dhanka Kenya, Mandheera, waxay jiray ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera waa inay isaga baxaan.
Kenyana waxay mataqaanaa og tahay waxa soo socda, oo waxay og tahay in Etoobiya guluf ballaaran oo dagaal ay soo qaadi doonto. Waxayna ciidamadii Jubbaland ku wargelisay inay isaga baxaan. Shacabkii ku sugnaa xuduudda Mandheere iyo Beled Xaawana waxay ugu baaqday inay isaga soo guuraan magaalada, ay isaga soo guuraan eriyadaas oo laga cabsi qaba inay dagaalo ka dhacaan. Shacabkii magaalada Beled Xaawo banaanbaxyay wadaan, intoodii badnaydna waa barakaceen. Cabdisijalana fariintuu diray waa aragtay. Itoobiyana hadda waxay wadaa kormeer, indhaindhayn, mataqaanaa istaraatiijiyaddii ay kusoo geli lahayd dagaalka, iyadoo dul hehaabay saxaradii ciidamada xoogga dalka ee ku taallay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas markay joogto, dowladdii Soomaaliyeed oo la rabay inay wax iska dhiciso, indhahaa sabiil cambar bay halkaa ku leedahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee la rabay inay wax iska dhiciso, ha oo walaalo, haddii Abiy Axmed saa looga baqayo, ma Axmed Madoobe la iskala heshiiyo? Marka isagaa Soomaaliya walaalkeene. Haddii Axmed Madoobe inooga adkaaday Itoobiyaankii iyo Kenyaankii, maynu isaga iskala heshiino? Xaqiiqada ayaan la wadaagi karaa. Horta dowladdu anaa idinla wadaagay. Dowladda Soomaaliya horta uf buu yiri Abiy Axmed, ma rabuu yiri Xasan Sheekh, kuma rabo dhahay. Axmed Madoobena kuguma bedelanayaa lagu yiri. Si kasta aniga isugu kay xod xoog soo calan Soomaaliyeed ma wadatid baa layidhi. Haa. Soo ma taqaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tid? Haa. Kugu bedelan mayaa la yidhi walaalle Axmed Madoobe. Sababahan dartood waa midda koowaade, Axmed Madoobe waa sarkaal muddo dheer u shaqaynayda Etoobiya, isagoo dhaawacay Itoobiyaanku qabteen xilli uu ka tirsanaa kooxihii Shabaab. Halkaasi waa iyagii geystay mataqaana Addis Ababa. Way kaga kalsooni badan yihiin qof kasto, ama Daarood noqo ama Hawiye noqo, oo soo mara koonfurta Soomaaliya. Waana sarkaal u ilaaliya xuduuddaas, eriyadaas u ilaaliyo, amnigeedana mataqaana u difaaco, bajad gaarana ay siiyaan Itoobiyaanku. Xasan Sheekh, adiga waxaa lagu yiri danahaagu waa gaaban yihiin oo saas kuguma bedelanayno. Axmed meesha muddo dheer noo joogay, danahaaga adiga waa gaaban yihiin, adiga 2026-da basaad rabtaa, markaas kadibna Masar baad nagu keeni kartaa meesha, kuma rabnaa la yiri. Uf baa la yiri, waxba ha isku kay xoqoxoqin. Isla habeenkaas baa si loogu caday inaan la rabin waxaa la weeraray ciidamadii xoogga dalka ee ku sugnaa Doolow, iyagoo joobaysanna waxaa loo sii dhibay Muqdisho. Maantayna waa kana dowladdii marka la rabay inay tallaabo qaado, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo IGAD ay fariin u dirto, safiirka Etoobiya ee xagjirka ay hadda soo magacowday, mataqaanaayey daraad ay soo magacowday, ay cayriso. Hadda xataa waa loo sii sheegay Xasan, waxaa loo soo magacaabay nin midnimada Soomaaliya diidanba baa loo soo magacaabay, nin heshiiskii badda taageersan baa loo soo magacaabay, nin inay Somaliland ka go'so Soomaaliya taageersan baa loo soo magacaabay. Waa la sii xumaynaya xataa way aamustay. Fartaag oo isaguna sarkaal Etoobiyaan wasiirka amniga ah baa warqad soo saaray. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, baasaboor diblomaasi Etoobiyaan haysta Fartaag, Axmed Madoobe weye qofka meesha weerarka ku ah annaga Etoobiya walaalaheen, Axmed Madoobe weye qofka meesha weerarka ku ah. Shacabkiibaa daacado marka bumbadii qarxinaya. Halkaas markay joogto dowladdu, waxa weeye shabeelkii inta ilmihiisii geelu ku tuntay ariga magta weydiistay. Ha shabeelkii abwaan hore wuxuu yidhi, shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, ismutixinta hadalkaaga waa lagu matalaa. Waraaqaha dowladda federaalka ka soo baxaya waa warqadahaas ee lamid yihiin, waa shabeelkii wey. War waxa dadka mataqa ciidankeena laaya xoogga dalka ee Doolow ku laaya Axmed Madoobe ma ahana, waa Etoobiya. War waxa diyaaradahoodu dul marayaan, diyaarada Jubbaland awood umale, waa maamul goboleed, diyaaradana ma iibsan kartee, waa Etoobiya. War waxa Cabdirashiid Janan ku yidhi mataqaanaayey 3 beri uga bax Axmed Madoobe ma ahana, waa Etoobiya. Ma ahan ciidamada ATMIS Itoobiyaanka ee Balad Xaawiyo, Garbahaarey iyo Baar Dheero joogo, waa ciidamo aan sharci ahayn oo Abiy Axmed uu amraya weeye, ma ahan Axmed Madoobe. Markay sabab aad ugu ordaysaa Axmed oo Soomaali ah, Jubbalandna madaxweyne ka ah, Itoobiyaanka Axmed adeegsanayana uga baqaysaa? Maxaad uga baq? Waa su-aal isweydiin mudane. Macnaheedu waxaa weeye, haddii Etoobiyaankaas Axmed aaminsan ay Xasan la safan lahaayeen, Etoobiya mataqaanaaye waxay ahaan lahaayeen walaalaheen oo Axmed baa lasoo qaban lahaa. Macnaheedu waa saas de, saasuu noqonaya soo ma? Haddii Itoobiyaanku Iyo maanta Abiy Axmed uu Xasan raaci lahaa oo Axmed Madoobe la soo qaban lahaa, Xasan waa farxi lahaa. Ha, laakiinse maanta Itoobiyaankii uf bay dheheen Xasan, Axmed Madoobay kalsooni siiyeen. Xasan waa ka baqaya Itoobiyaankii, lama hadli karo. Axmed Madoobe ku gariirayaan. Oo haddiiba walaalow ay saas tahay oo Axmed Madoobe la shisheeye wato oo shisheeyihii nooga adkaaday, maynu isagaa wakiil ah, isagaa wakiil ah oo Soomaaliya, isaga maynu la hadalno? Saas maynu samayno. Maxaynu shacabka masaakiinta u barakicinaynaa? Haddii Abiy Axmed uu ufna yidhi oo uu yidhi, "War Axmed Madoobe aniga Geda ii qaabilsan oo dhagaxa laygu soo tuuray Axmed Madoobe yahay," maxaynu Itoobiyaanka futada ula gelaynaa iyagoo ina laynaya? Maynu walaalkeen Soomaaliyeed la heshiino oo xataa isagaa sarkaal Etoobiya iyo Kenya u fadhiyo Jubbooyinka iyo Gade, maynu isaga la hadalno? Ha, intaynaan ceeboobin, ilaan awoodaynu isaga dhicino Etoobiya ma lihine. Saacaddan waxay joogaan magaalada Teedaan ee Hiiraan bay ciidamada Itoobiyaanka joogaan. Dhanka kalena waxay joogaan Baar Dheer iyo Garbahaarey. Ma been baynu isku sheegaynaa? Iyagoo ATMIS ka tirsan halkaana xuduudkay joogaan. Maynu marka kan iskala heshiino? Ha, ilaa waxaynu qarannimo la difaaci maye, mataqaanaa siyaasadaha la isku dilaya, maynu Axmed iskala heshiino? Maya, maya, maya. Weli Etoobiyaynu ka warsugaynaa. Waa intaas oo ay mataqaana Axmed Madoobe lala qabataay. Waxa taagan meesha halkaas, waxa meesha ka taagan waa waxaas. Waxaan leeyahay anigu markii waa ceeb iyo foolxumo u soo hoyatay qarankan. Abiy Axmedna Xasan waa ka adkaaday. Ilaahay Abiy Axmed suu Xasan uga adkaaday, Ilaahay dadka kale noogama adkaysiiyo. Si la yaqaan oo la yaqaan baa looga adkaaday. Waa la bahdilay, waa la tuuray, waa la nacay, uf baa la yidhi, si kastaa loo fartaystay. Waxaa loo soo magacaabay xataa shaksi xag jir ah oo anigu aan gacabsi qababa in uu Shabaab Muqdisho keeno. Waa safiirka Itoobiyaanka, Shabaab buu taageersan yahay xataa. Halkaa markay joogto, anigu hadduu tala qaadanayo mid baan kula talin lahaa: War maandhow, shacabku waa daacad, ayaan la barakicin. Axmed Madoobe 15 sano iskama joogin Jubbaland iyo Kismaayo. Awoodaha ku haya waad og tahay, awoodaha ku haya waad og tahay, iskama joogi karo. Shaqada uu u hayana waad og tahay. Intii shacabka masaakiinta ay barakici lahaayeen, ilaan qarannimo ma difaacaysidoo si kastaa lagu bahdilay. Haddaad damiir leedahay, maalintii baad safiirka Itoobiyana ceerin lahayd, golaha ammaan, golaha amniga qarankana shirin lahayd, shacabka Soomaaliyeedna kicin lahayd, baarlamaankuna digreeto soo saari lahaa, annagoo midaysan baa jihayn lahayd dowladnimada Soomaaliya. Waad baqaysaa waraaqaha kaa soo baxayana oo waraaqo mataqaanaaye oohin iyo baroore oo aad leedahay Etoobiya, bal aniga markaan itijaabiya aad leedahay. Adigii baa waxaa rabtaa inaad wakiil Etoobiyaan noqotid. Axmed Madoobena waa u diidan tahay. Labadiinna waa wakiilla kii Etoobiyaad rabta inaad noqotaane, qaran u shaqayn masaan, midna Jubbaland uma shaqaynaye. War dadkaa barakicinina. Ninkaas hadda meesha mataqaanaayey Etoobiya iyo Kenya ay ku hayaan iskala heshi. Abiy Axmed iyo Ruto oo la heshiisid, kan ay dirsadeen inaad la heshiisidaa lagu qaata. Wallahi saasaa lagu qaata. Ilaahay kitaabka kan iskala heshiiyey. Waayo Abiy iyo Ruto midna ma raba Xasan Sheikh. Kanay tababarteen oo u jooga meesha oo mataqaanayay muddo dheer u joogo, isaga iskala heshiide. Ila runtaan kuu sheegayaan wey, isaga iskala heshiiye. Kuma rabaan dee, iyagu way ku naceen. Isaga iskala heshi, la dhiilgaree mataqaanayay, xataa wax kastuu kula ansixiyey. Afarta cutub uu kula bedelay oo doorashooyinka qofka qof iyo codka mataqaanaaye wuu kula ansixiyey. Kursigaas isaga meesha waa wakiil dowladda u jooga. Kursigaas Jubbaland Kismaayo diidan yahay in laga qaado, dee isaga iskala heshiiyey. Hadda Axmed Madoobe iyo Dani waxaa kuu dhow Axmed Madoobe kuu dhow. Dee Dani hal shira kuma imaanba. Axmed Madoobe wax kastuu kula waday, dee isaga iskala heshiiy. Dee Axmedow, kursigaagana joog dheh, runiyo ila shaqeyna ku dheh, xalaal caleyg. Raggu waa kala adkaadaya. Isagu inuusan kaa adkaan waa ujeeda annaga oo Etoobiya iyo Kenya kaa adkaadeen oo isaga tababartay. Dee iskala heshiin ninka marka. Ha, annagu shacabkaan u danaynana markay shacabka yuusuusan u dhiman u barakicin. Ha, maxaad ka faa'iidaysaa in shacabka Beled Xaawo Doolow la duqeeyo marka? Maxaad ka faa'iidaysaa? Ilaan haddaad xaniiyo leedahay oo Etoobiya iyo Kenya rabtay inaad iska dhicisid, xataa adoo dowladdaadu tabar yar tahay, ay waxaa soo saari lahayd qoraalle.
Xataa qoraalku waa raganimo, xataa cambaarayntu waa raganimo, xataa mataqaanaa war waxaas af baan ku diiday haddaadan awood lahayn waa raganimo. Hal qoraal baa ku filnaa dowladda Soomaaliya inay soo saarto bas oo Etoobiya khatar gelin lahaa, Qaramada Midoobay IGADna u diri lahayd. Ciidamada Itoobiyaanka ee aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS waa inay guud ahaanba ka baxaan xuduudda Doolow iyo Buladxa, waa inay isaga baxaan eryadeeda la odhan lahaa. Wixii faragelin oo ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda Etoobiya. Maya, lama qorin. Axmed Madoobe waa la isku callaqay hadda kuma hadda Axmed Madoobe Etoobiya wadata dee. Ha war sidii ninkii u noolow oo mataqaanaa geedkan aad isku soo baalkeenaysid iska daaniyaho. Ummadda masaakiintana ha barakicin, iyagaa daacade oo sawirkii Abiy Axmed isku tilaab saaray. Maxay shacabka Beled Xaawo daacad u noqdeen oo calanka Soomaaliya u wataan oo adigoo madaxweynaha Soomaaliya aadan daacad u ahayn? Maxay tahay munaafiqnimadu? Maxay tahay munaafiqnimadu? War iska daa, iska daa munaafiqnimada, iska daa munaafiqnimada, ha iska daa munaafiqnimada oo shacabka masaakiinta ayaan la haligin. Ha shacabka masaakiinta ha haligin. Waa xaqiiqada rasmiga. Waxaan kusoo gunaanada kusoo gabagabaynayaa, war shacabka Soomaaliyeedow, xaqiiqada banaanka taalla waa intaasa. Adiga iyo anigu muwaadin Soomaaliyeed baa nahay, calanka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u dhimano. Intaasoo faragelin bay Itoobiyaanka inugu sameeyeen. Madaxweynaheeniina warqad wuxuu soo saaray uu weeraraya Axmed Madoobe, Etoobiyaankiina ka aamusayo. Bal adaan su-aal ku weydiinayaaye, sidaas maqranima ma ku taageeri kartaa dowladdaada? Adigan ku weydiinaya, waa muwaadinka Soomaaliyeed ee Xasan aan qabiilka ku taageersanayn ee calan Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed aaminsanow, maxaad samayn lahayd adigu? Bal adaan su-aasha kugu soo celiyey. Dee waa niyadjab iyo quus. Markaas macnaheedu waxa weeye, war haddii wakiilka Etoobiya iyo Kenya u fadhiyo Jubbooyinka iyo Gado uu saameyntii Kenya iyo Etoobiya la wareegay oo isagu waddo kastaba mataqaanaa ha u maree uu mataqaanaa ku qanceen dowladdii Soomaaliyeed oo si kasta tiri Etoobiya qanciyana laad fitada laga geliyey, ee hadda shacabka aynu u danayna. Marka su-aasha meesha waxa hadda laga hadlaya waa shacabka masaakiinta ah. Shacabka yaan la rushayn, yaan la duqayne. Walaalow, iskala heshi Axmed Madoobe, iskala heshi. Hadalku waa intaasba. Weliba Axmed sababta loola heshinaya maxay tahay? Way caddahay. Axmed doorashada qof iyo cod oo Xasan Sheekh wato wuu ansixiyey. Axmed dastuurka in la bedelay raalli buu ka ahaa. Axmed wuxuu diiday in saameynta Etoobiya iyo Kenya ee Jubbaland meesha ay ka baxdo, iyada oo Xasanna rabay in Ilyaas Badal Gaboose lagu bedelo Axmed si dowlado kale oo Masar iyo ka mid yihiin loo keeno Jubbooyinka iyo Gadow. Taas darteedna dowladihiisiibuu ku laabtay. Waayadii Midowga Afrika wakiilka u qaabilsan Soomaaliya uu imaanayay Kismaayo, xataa Midowga Afrika ma rabaan Xasan, waayo ururkan IGAD dee waxaa iska leh mataqaana Etoobiya, xurunta Midowga Afrikana waa Addis Ababa. Masar waa looga awood badan yahay Midowga Afrika iyo IGAD, waayo Midowga Afrika xuruntiisi waa Addis Ababa, IGADna iyadaaba leh, waa urur Itoobiyaanku ay leeyihiin wey. Danahooda danaha Etoobiya ka shaqeeyaan. Markaasi dano istiraatiijiyadeed iyo dano geopolitics ishayo. Axmed uu ku adkaaday danihii geopoliticska. Marka Xasan oo saaxiibka oo shalay iswadateen oo mataqaana wax walba kula ansixiyey, dee iskala heshay walaalow. Ha ilaan ceebtan iyo foolxumada loo adkaysan karne. Shacabka masaakiinta iyo xuduudka deganna yaan la barakicin, yaan la duqayn. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogto.